Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii 12aad ee taxanaha Orlando Cardoso, oo ahaa askarigii Kuubaanka ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigeen markii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Qisadu waxaa inoo marisay qaybteennii 11aad ee shalay, isaga oo ninkii Kuubaanka ahaa gacanta lagu dhigay loona soo kaxeeyey dhinacan soke oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u soo kaxeeyeen, kaasi oo noqday maxbuus shabaga ugu dhacay ciidamada kadib dagaal culus oo gaadmo ah oo ciidamada Kuubaanka iyo Itoobiyaanka lagu qaaday, kaasi oo lagu soo qabsaday maxaabiis fara badan. Orlando waxa uu xusuus qorkiisa inooga warramayey sida uu u dhacay dagaalkaasi, sidii loo qabtay iyo ilaa imika xaaladii ugu dambeysay ee uu ku sugnaa. Qaybteenna 12aad bal hadda halkaas haynooga sii socoto oo xusuus qorkan haynoogu faahfaahiyo ninkan Kuubaanka ahi wixii intaa ka dambeeyey ama qisadu halkii ay maraysay. Ku soo dhowaada qaybteenna 12aad oo ku bilaabmaysa sidan. Tani waa subax cusub oo ah maalintii labaad ee aan ahay maxbuus gacanta ugu jira ciidankii uu la dagaalamayey. Waxa aan waa beriistay iyada oo ay xaalad cusubi igu soo korodhay. Waxaan dareemayaa in ay saaka cadaadis xooggan isaarayaan ciidamada Soomaaliya ee aan gacantooda ku jiraa. Waxa rafaadkan aan ku jiray ii sii kordhiyey qaabka adag ee ay ii xidhxidheen. Sida ay ii xidheen waa si adag oo aad u naxariis daran. Waxay ahayd wax laga naxo. Mar kasta oo aan xasuustana aad bay ii dhibtaa arrintaasi. Iyaga oo ku caawinaya ayay haddana cagahooda hoostiisa ku jiidjiidayaan, oo inta ay xooggooda oo dhan isugu kaageeyaan ay dhulka ku jiidayaan sidii neef dugaag ah oo kale. Waa sida xayawaan aad u xun oo kale oo aan loo hayn wax naxariis ah. Xataa xayawaanka ayaaba dadku u naxaane. Waxay isugu ka xidheen gacmaha xusullada ilaa gacanta hore oo ay si dhereeran isugu kay giijiyeen. Ma aha xagga hore, waa xagga dambe oo si dibdib ah ayay gacmahaygu xidhan yihiin. Taasi waa xaalad adag oo culus oo aanan u adkaysan karaynin, balse melihi wax dookha ama doorasho oo kale. Waxaan isku dayey marar badan si aan u ogeysiiyo in aan aad u xanuunsanahay ama uu ii damqayo sidan ay ii xidhxidheen, balse jawaabtu had iyo jeer waa isku mid, waana in aanay dheg u dhigaynin waxan aad ka cabanayso. Marar badan haddii aad cabasho la timaad, waxaa kuu raacaysa in la isugu kaa daro dhirbaaxo labada indhood ilmo kaa keeni karta oo lagugu dhufto. Ma aaminsani inaan u dulqaadan karo dhibaatadan aadka u badan muddo dheer. Waan waalan lahaa ama waan bixi lahaa haddii aan xadhigga sidan iigu xidhnayn, waayo marka aan buuq sameeyo ama way i dili lahaayeen ama si kale ayaan noqon lahaa. Garaacis qoriga dabadiisa ah ayaa igu bilaabantay saaka. Waxa kale oo ay ii raaciyeen garaacis dhinaca dhirbaaxooyinka ah. Waxaan arrintan ku kasbaday oo sabab iigu noqday waa markii aan ka mudaharaaday sida aan u xidhxidhanahay ee ay ii jeebeeyeen ama ii figeeyeen, oo ah si aan loo dulqaadan karin. Saaka subaxdii hore waxa aan sameeyey mudaharaad kooban, balse maxaa iga gaadhay oo aan ka faa'iiday? Waa dhirbaaxooyin culus, laad iyo qoriga dabadiisa oo la igala dhacay dhabarka iyo garbaha. Waxa ay ii muujiyeen in ay yihiin rag adag oo aan cadowgooda jaanis ama wax naxariis ah siinaynin. Anna waxaan ahaa oo aan isu arkaa libaax qafas ku jira oo aan aqbalayn in uu bilaa xorriyad ahaado. Taasi isma qabanayso. Cidda dhibanaha noqonaysaa waa aniga, ma aha iyaga. Subaxnimadii waxaa ii yimid sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Waxa uu isku dayey in uu Afraashyaan igula hadlo. Waxaan u sheegay in aanan aqoon Afruushka. Waxa uu mid kale isku dayey in aan wax ka fahmi karo luuqadda Ingiriisida. Kadibna taasi waxba midhodhal waa ay noqon weyday, maadaama aanan Ingiriisida waxba ka aqoonin marka laga tago kelmad kelmad kooban mooyaane. Ku dhowaad 2 saacadood markii ay qorraxda soo baxday ayay ahayd xaaladdani. Waxa aan fahmay in safar dhinac lugta ah la ii diyaarinayo. Waxa ay ciidamadii iga dabciyeen xadhiggii labada lugood igaga xidhnaa oo ay kala dheereeyeen, balse weli igu xidhan. Waxaa la bilaabay socod. Waxa aannu u soconnaa waqooyi bari, meel kaga beegan aaggii aannu xalay u hoyannay. Goobtan aannu xalay u hoyannay waxa ay ahayd saldhig weyn oo ay lahaayeen ciidamada dhulka ee Soomaaliya. Waxa aan isha ku dhuftay gaadiidka dagaalka ee gaashaaman, taangiyada dagaalka oo aan u maleeyey in ay noocyadoodu ahaayeen T-55 oo wakhtigaa ahaa noocyada ugu wanaagsan, ilaa maantana ah kuwa ugu tayada wanaagsan taangiyada dagaalka dhulka.
Ee ay dunidu isticmaasho. Waxa kale oo aan arkay madaafiic badan iyo ciidamo kala duwan oo qaarkood u xadhko xidhanayaan safar. Waxa aan isweydiiyey, malaha ciidamadani waa ay dagaal tegayaan. Ciidankii Itoobiya ee maxaabiis ahaanta loo qabsaday saaka ma arkayo, meel aan ku sheegana garan kari maayo. Waxa aan arkayaa uun aniga oo la ii haysto oo bartanka ugu jira badweyn ciidamada Soomaalida ah iyo hubkooda kala duwan. Tan oo kale Kuubaanku waxa ay u haystaan xikmad, xikmaddaasi oo odhanaysa: "Adigoo u badweyn ku jira, afka ma uga gashay libaax badeed?" Waxa aan ka war helay in ay qorshaynayaan ama ii qorsheeyeen in ay doonayaan in ay meeshan oo ah furin dagaal iga fogeeyaan oo ay ii kaxeeyaan dhinaca iyo xuduudda ama ilaa waddanka Soomaaliya. Taasise cid ii sheegtay ma jirto, aniga ayaa qiyaastay. Waxaa hareeraha iga socda ku dhowaad 10 askari. Waxa aanu cagta saarnay jid toobiye ah oo aan ahayn waddo weyn oo laami ah. Marka aanu qadar soconno, markaaba waannu ka leexannaa jidka, kaynta dhexdeeda ayaannu marnaa. Waxa aan gartay in socodkaasi ujeeddadiisu tahay in ay aniga doonayaan in ay ila badbaadaan si aanay dhexda ugula kulmin wax ay diidaan. Waa jid lugeed dadku maraan oo dhex maraya dhulkayma ah, jeexjeexyo iyo buuraha sintooda. Socodku waa igu dhib, balse waan ku khasbanahay ilaa aan dhaqaaqi kari waayo in aan socdo. Cid iga baryaysa in aan socdaa ma jirto. Haddii aan dhaqaaqi waayo oo weliba si tallaabo leh u socon waayo, waxa i haystaa waa qori dabadii, dhirbaaxooyin iyo laad culus. Markii aannu ku dhowaad hal saac oo lug ah soconnay ee aannu cadceedda wejiga saarnay, waxaan dareemay harraad. Waxa aan ka codsaday biyo in ay isiiyaan, balse waa ay iga diideen, oo markii aan ishaare ahaan u tilmaamay in aan biyo u baahanahay, waxaabay iigu jawaabeen in ay garbaha inta ay iqabtaan hore ii tuqaantuqiyaan, laadna iigu sii daraan. Waxaan garowsaday maanta in ay tahay xaalad walaac weyn leh oo uu ii bariyey waa ka mida waayihii ugu adkaa ama ugu xumaa ee isoo maray taariikhdayda nololeed. Keliya waxaa askartan u muuqata in ay ifogeeyaan oo ay goobtan iga kaxeeyaan, si mas'uuliyadda saarani uga dhacdana ay igu hubsadaan goobta loo qorsheeyey in ay igeeyaan. Waan guuxaa ama waan gunuunucaa anoo hoos iskula hadlaya, mise haddii codkaygu soo gaadho askartan i wadda, waxaaba igu soo yaaca dhowr askari oo garaacis igu bilaaba. Waan iska aamusay. Mar dambena wax guux ah ama inaan hoos iskula hadla ah lama aanan iman. Afkayga ayaan qabsaday. Xanuunkaas intii lagu jiray safarkaas argagaxa iyo rafaadka lahaa ayaa la iigu daray mid kale, kaasi oo ah haraadka badan ee aan qabo. Socodkii qasabka ahaa ayaa haraad ii raacay. Waa dhibaato weyn oo ay haysata. Waxaan weydiistay mar kale biyo, aniga oo aan dan ka lahayn haddii ay fahmaan iyo haddii kaleba hadalkayga. Af Isbaanish ayaan ku weydiinayay, biyaan u baahanahay. Way iska caddahay inaanay garanaynin waxan aan sheegayo. Waxaan gartay oo kale in aanay keliya danaynayn in ay sida ugu dhaqsaha badan iiga fogeeyaan aaggan isku dhaca ciidamada ee dagaalku ka socdo. Waxaad mooddaa inay ka baqayaan inay ciidamo Itoobiyaan ah iyo Kuubaan ah oo doonaya inay furtaan in ay aagagan soo weeraraan. Waxa la igu khasbay in aan ku dhowaad 3 saacadood oo xidhiidh ah socdo. Waxaan jiidayaa cagaha dhulka, balse waxaan isku arkaa in aan u socdo si waalli ah. Sababtu waa aniga oo marna dhaawac fudud qabay sida aad ogeydeen, marna aan lugaha iyo gacmaha ka xidhanahay, oo aan qofku marka uu sidaa u xidhan yahay aan laga sugi karin in uu galo socod dheer. Haddii gacmuhu dib kuu xidhan yihiin oo lagaa dalbada inaad hore u socoto, waa si la mid ah sidii shimbir aad ka doontay in uu duulo adiga oo labada garabba ka jebiyey ama labada baalba ka gooyey. Afka ayaa i qalalay oo waxaa noqday mid haraad badani hayo. Dhidid baa iga dhacaya oo socodka iyo cadceedda kulul ayaa isugu kaaya darsamay. Dharka aan xidhanahay waa dariiskii ciidanka Kuuba ee aan xidhnaa ama ku labisnaa shalay markii dagaalka laygu soo qabtay. Waxaan isku dayey in aan fadhiisto, mise laad iyo dhirbaaxooyin aan kala joogsi lahayn ayaa la igu boobay. Waxaan ku qaylinayey in ay iga daayaan garaacista. Waan calaacalay, waanan qayliyey inta ugu badan ee aan qaylin kariyey, aniga oo cod dheer ku ooyey. Cidi iima jixin jixin, waxaanay iska sii wateen socodkii khasabka ahaa. Anna waan la socdaa aniga oo khasab la igu wado oo aan la iga baryeynin. Socodkii ayaannu weli ku jirnaa. Waxa aanu maraynaa dhul deggan oo dhir badan leh oo aad u qurux badan juqraafi ahaan, balse quruxdaasi maanta Iima muuqato oo qalbigaygu waa holcayaa. Indhuhu waxa quruxda badan ee ay arkaan micnama sameeyaan marka uu qalbigu xanuunayo ama xanuun dareemayo. Socodkii ayaannu ku jirnaa, waxaanan jarnay masaafo dheer annaga oo lugaynay ilaa 3 saacadood oo xidhiidh ah oo aan kala joogsi lahayn. Askarigiina watay ee hogaamiyaha noo ahaa waxa uu nagu amray in aan ku leexanno geedo dhaadheer oo jidka dhinaciisa ah, gaar ahaan gudaha kaynta oo ka durugsan waddada aanu maraynay. Waxaan hoos fadhiisannay laba geed oo dhaadheer oo hadh macaan leh. Waxa ay igu sii giijiyeen xadhiggii igaga xidhnaa labada gacmood iyo labada lugood, waxaanay i siiyeen wax yar oo laba kabasho ah oo biyo ah oo cunaha uun ii qooyey. In aan ka dharga biyaha waa ay ii diideen. Waxaannu halkaas ku qaadannay ugu yaraan hal saac oo nasasho ah. Kadibna socodkii ayaannu bilownay. Waxa aan dhinac maraynaa jidkii toobiyaha ahaa ee dadku samaysteen, oo ah jid ay dadka iyo xooluhu maraan oo aan ahayn jid gaadiid mari karo. Mararka qaar waxaan maraynay dhul aan jidba ahayn oo kaynta dhexdeeda ah. Waa dhul qarfo ah oo cidlo ah oo kaymo ah oo aanay wax dad ahi ku soo dhowaanin. Muddo dheer ayaa goobahan ugu dambeeyey wax dad ah ama shacab ah oo mara. Waa dhul noqday furimo ciidan oo dagaal bisleeyey. Jidka waxaad dareemaysaa inaan wax raad ahi ku soo dhowaan marka aad aragto sida uu cagaarka iyo cawsku uga baxay. Waxaa la gaadhay wakhtigii cadeed dhaca. Waxa ay qorraxdu ku hoobatay godkeedii. Waxaa si kadis ah aanu ugu soo baxnay tog biyo ka socdaan oo aan u maleeyey webi, kaasi oo iftiinka qorraxda sii dhacaysaa fallaadhaheedu ka muuqdaan biyaha dhexdooda. Waxaabad mooddaa in aan is idhi waa fursad weyn webigani. Biyo durdur ah oo kooban ayaa socda togan aan webiga moodayey. Ma aha mid aad u weyn, waa tog yar, balse biyo fiicani ay marayaan. Sidii aanu dhul kayma ah ugu jirnay ayuunbaanu naga soo horbaxay webigani. Webiga waxaa maraya biyo aan badnayn. Waxaan isku dayey in aan ku degdego webiga oo aan isku dhex tuuro biyaha. Yaxaas ma ku jiraa? Xayawaan kale oo waxyeello lihi ma ku jiraan? Isma aanan weydiinayn, balse waxaa ii darnaa keliya biyo aan harraadka isaga bi'iyo oo aan ku qabowsado, kuwo aan ku maydho iyo kuwo aan jidhka igubanaya ku qaboojiyo. Waxaan xisaabiyey suurtagalnimada in aan webiga muquurto si aan uga soo kabsado daalka safarkan ciqaabta ah. Malaha haddii aanan labada lugood ka xidhnayn, waxaaban isku dayi lahaa in aan ku baxsado oo aan muquurto oo aan dabbaasho, balse taasi waa waxaan dhacaynin. Fursaddaasi imaka meesha ma taallo. Waxaan ku degdegay tallaabadaydii keenaysay halista ciqaabta, waxaanan si xoog leh isugu dhex tuuray durdurkii yaraa ee biyaha ahaa. Waxaa ii cad xataa in aanu webi ahayn ee uu noqon karo waadi ama tog yar oo biyo mareen ah oo ay maraan biyo durdur ahi. Wejiga ayaan hoos u dhigay aniga oo isku tuuraya. Waxa aan filayey in marka aan sidaa isugu tuuro ay igaraaci doonaan. Si ka duwan sidii aan ku fikirayey ayay xaaladdu noqotay. Askartu way isoo raaceen iyaga oo aan iska ilaalin go'aankaygan kadiska ah, sidoo kalena aan wax dareen ah oo weyn ka muujin. Qaarkood may oomanayn oo biyo uma ay baahnayn, balse kuwo kale waa ay oomanaayeen oo waxa ay doonayeen in ay biyahan togga iska cabbaan ama ka haqabeelaan, si iyaga oo biyaha ay ku sitaan weysooyinkooda doonayay in ay iska kaydsadaan. Sidii qof bilo dhan aan biyo cabbin ayaan ku harraad baxay oo aan ku dul engegay biyihii. Aniga oo jilbaha dhoobada dhigay, waxaan isku dayey in aan wejiga la dhex galo oo aan sida xayawaanka u cabbo biyaha. Way ii oggolaadeen habdhaqan kasta oo aan iminka samaynayo, wax dan ahna igama laha. Umaan aabba yeelin nooca biyaha, waxaanan u cabbay si waalle ah. Inkasta oo ay ahaayeen biyo xareed ah oo nadiif ah, haddana waxaa dhici karta in aanay cabbitaanka ku habboonayn, balse taasi yaa isweydiinayaba. Inkasta oo dhulkani yahay dhul colaadeed oo uu ka socdo dagaal culusi, waxaa dhici karta in dhulkan ku hareeraysan togan iyo isaga laftiisaba ay ku dhici karaan meydadka iyo dhaawacyada askarta dagaalka ku waxyeelooba. Waxaasi oo dhan aniga waxba igama gelin mar haddii aan biyo ka dhergay. Xataa dhadhankooda ma garan karo si ay ahaayeen. Biyo waa ii biyo oo keli ah. Sidaasi ayaanan ku qabowsaday oo aan kaga dhergay biyihii. Inkasta oo ay u muuqato inaan caloosha ka harraad baxay, haddana intan sare ee afka iyo cunaha waxaan weli ka dareemayaa harraad. Way iga qabteen oo iga joojiyeen aniga oo weli baahi weyn u sii qaba oo doonaya in aan biyaha sii qurquriyo ama ka dhergo. Inta ay dhinacyada i qabteen ayay isla joojiyeen oo i kaxeeyeen. Waxaanaan cagta saarnay dhulka kaynta ah ee aan lahayn wax wadda ah, annaga oo webiga jiinkiisa sidaas u sii soconna. Muddadii aanu socodkan maanta oo dhan ku soo jirnay, waxaan arkay meydadka askar Itoobiyaan ah oo durbo qurmay. Waxa ay xidhan yihiin dariiska ciidamada Itoobiya. Waxaan qaarkood u maleeyey in ay yaallaan ku dhowaad hal bil ama qaarkood 2 bilood. Urta ka soo baxaysa kaynta ayaad yaabtaa meelaha qaar. Waxaan ogaan doonaa mar dambe in ciidamada Soomaalida ay ku adag tahay in ay askari meyd ah oo iyaga ah ay meel kaga tagaan, ku dhaawacan iska daayey. Balse dhinaca Itoobiya taasi arrintu waa ka duwan tahay, oo waxa aad si dhib yar u arki kartaa askar fara badan oo meydkooda goob lagaga tegey. Markii aan socodkii sii wadanay, waxaan ahaa mid iska sii wata socodkiisa, aniga oo aan wax mudaharaad ah samaynin, inkasta oo xanuun aad u weyn garbahayga iyo gacmahayga ka muuqdo. Intii aan safarka ku jirnay, waxaan soo marnay gobollo ay degan yihiin ciidamo Soomaali ah oo tiradooda aan aad ula yaabay. Mararka qaarkood waxaan istaagaynay dhowr daqiiqadood, oo kuwii i haystay waxay si kibir leh u muujinayeen ugaadhsigooda. Annaga oo sidaa u soconna kaynta bartankeeda, waxaa noo muuqday ugaadh yar. Waa xayawaan ugaadh ah ama duurjoog ah. Waxa uu ahaa deer. Mid ka mid ah askarta Soomaalida ayaa jilba joogsaday oo qorigiisa inta uu soo rogtay laba xabadood ku dhuftay. Kuma ay qaadan sikino kooban ilaa uu ugaadhii ku dilay xabaddii koowaadba. Waxaan dareemay inuu yahay askari xariif ku ah toogmada, aadna u qaba tababar dhinaca shiishka ama toogmada ah. Waxa uu sitay qoriga AK si xaraga leh ayuu qorigiisa ugaadhaasi yar ugu dilay. Waxaan moodayey in ay hilibka kala bixi doonaan oo haragga ka saari doonaan, mise waabay isaga dhaqaaqeen bartii isaga oo yaalla. Cid hilibkaasi cunaysa garan maayo. Haddii aan wax weydiin lahaana Af Soomaali garan maayo. Sidaas darteed waa in aan iskala socdaa uun anoon waxba weydiinin. Ta kale, waxa aan ogaaday in ay aad u dhibsanayaan haddii aan is idhaa wax weydii. Aad bay iiga khashaafayeen oo ay ii necbaayeen. Marka ay i xidhayaan ama ay i qabanayaan, waxa ay necbaayeen in jidhkayagu istaabto. Waxaan moodayey in ay iga diiqadoonayaan, sababtana ma aqaano. Wax aannu soo soconnaba waxaannu ugu dambayntii soo gaadhnay goob weyn oo xero ah. Waa saldhig weyn. Waxa ay ka fogayd goobtii aan saaka ka nimid ee weerarrada gaadmada ahi ka jireen. Halkani waa saldhig aad u weyn oo milatari. Waxaa naga hor yimid askarta ilaalada saldhiggan ama xeradan. Goobta laga galo xeradan waxaa taagan ilaa tobaneeye askari, waanay ka badan karaan haddii aanan qaldanayn. Waxa ay ahaayeen askar u taagan si kala fogfog ama si kala durugsan, iyaga oo aad u qalabaysan, hubkooduna si feejignaan leh garbahooga uga muuqdo. Waxaan halacsaday oo aan arkay dhismayaal aan rasmi ahayn oo muddo kooban loogu talagalay halkan. Waxaan arkayaa gaadiid dagaal oo aanan tiradooda soo koobi karin. Waxaa muuqda dhufaysyo ciid ah iyo godad la samaystay, goobaha isgaadhsiinta iyo taangiyo badan oo dhinaca isku haya. Waa taangiyada dagaalka ah, waxaanay u badnaayeen noocyada taangiyada dagaalka ee T-55 loo yaqaano. Askartii ayaa igu soo yaacday intii ii muuqatay markaasi. Kuwii aniga ila socday ayay laabta iswadageliyeen oo si gacaltooye leh isku wada salaameen. Marka ay aniga isoo eegeenna, indhaha ayay galka ka saareen, cadho darteedna waa ay ihiifayeen. Waxa ay igu boobeen su'aalo aan u maleeyey in ay ahaayeen: "War magacaa? Waddankee ka timid? Ma Ruush baa tahay? Ma Kuubaan baa tahay?" Way i eeg eegeen, dhinac walbana waa ay iga mareen, aniga oo yaaban oo haddana yaaban. Waxaan moodayey in mar kale si xun la iila dhaqmi doono. Aad bay qadhaadh iigu noqotay arrintaasi. Waxa aan ahaa mid aad u naxsan oo neeftuuraya. Mar baan sidhi, malaha halkani waa saldhiggii kuugu dambeeyey noloshaada, oo goobtan ayay kugu toogan doonaan saacad kasta ama daqiiqad kasta oo kugu soo foolle. Saaxiibayaal, qaybteena 12aad ee taxanahani halkaas haynoo joogo, insha Allahu tacaala. Halkaas aynu kasii ambaqaadi doonaa qaybtan qaybta xigta. Inta aynu ka gaadhayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.